Toka bartoko.
Toka bartoko dumana atero. Marka waxaan ku yiri, war aabe, see wax u wadaa? Marka wuxuu igu yiri, uu yiri, maxaa la yidhaahdaa, butaanada ku dhashay weydii, macnaha hooyadaa naag xun ahayd camal. Marka
Af Talyaaniga uga bax.
Af Talyaaniga ugu bax, annagana af Talyaaniga ku dhamaynaynaa maadaama HTV ay tahay.
Aad iyo aad.
Maasanta, waa ku faraxsanahay legend adaama inaa hor fadhiisto oo weliba ay casuumo. Aadaa mahadsantahay. Waxaa lagu yidhi, nin yahow, waalidka haddii lagu caasiyo waa lagu cadaab galaa.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi, waxaa dhacday wiil yar oo hooyadiis la joogo, waa waqtigii adigu toddobaatameyadii, waa wiil yar oo hooyadiis la joogo. Waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu nacay, aad u dhibsaday oday adeerkiisa oo korinayay oo iskoolkiisa iyo caafimaadkiisa iyo noloshiisa wixiisa hayay. Marka subax jimco ah, meesha ciyaalka banooni iyo kubad iyo waxay ka aadi jireen, ninkan aroortii waa labistay, waa isdaayey. Marka markuu isdaayey oo wuxuu soo laabtay duhurka. Marka waagii hore wuxuu ahaa yarkan aad oo feelens u ahaa, nin dhib badan oo adeerkiisa marka uu la hadlo wuu dagaalami jiray, wuu qayli jiray, nin aad u dabeecad xum uu ahaa. Marka mar walba wuu aamusnaa, wuu xanaaqsan yahay, hooyadiis way yaaban tahay, ninkan maxaa ku dhacay? Bes subaxdii jumcada markuu baxay uu soo laabtay, wixii ka dambeeyey ninkii farxaanuu noqday, wixii loo sheegay nin edeb leh, way la yaabta hooyadiis, maxaa kugu dhacay? Sheekadii uu sheegay. Marka waxaa dhacday, adigu wuxuu nasiib u yeeshay dhallinyaradii adigu sideetameeyadii dhammaadkeeda jaamacadaha soo dhameeyey inuu noqdo oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay. Marka adigu asoo experience aad u yar oo sanad iyo wax yar shaqeeyey baa dowladda burburtay. Sanad 2 sano camal asoo shaqeeya dowladda burburtay, laakiin nin aqoon ahaan dhisan, luuqad ahaan dhisan oo labada luuqad, Carabiga iyo Ingiliishkaba yaqaano ahaa. Waxaa dhacday marka burburkii raggii magaalada ku haray oo ka faa'iideystay hay'adihii yimid ee ajnabiga ah oo ahaa ee hay'adihii oo taakulaynta. Marka maalinta dambe waxaa la yidhi ninkan oo dee laba staff, laba gaari oo ciidan iyo wax u joogaan oo la ilaalinayo baa waxaa la yidhi, ninaa kuu joogo. Yaa ii joogo? Aabbaha. Aabba melihi oo dhahay. Adugu haddana maalin kalea la yidhaha, war aabbaha kuu jooga. Aabba melihi. Markana waa Soomaaliya, waa sognahay oo ragga ilaalinaya laftirkooda wade waa qaraabada mogtahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday marka maalinta dambe nin weyn oo oday oo yaqaano baa wuxuu u yimid yarkii oo chief staffku ahaa oo ciidankii waxa iyo u hayay oo asna adeer u ah, ku yidhi, ninkaana rabaa inaa ii deysid. Marka u tagay uu yidhi, waxaan rabnaa ballan inaan noo qabatid, inaan kula fadhiisanaan rabnaa. Waayuhuu yidhi. Adigu Soomaalida waa iska taqaanaayo dhaqankii odayaashii, adigu odayaalaa la keena meesha gar. Marka gar sokeeye way sii dheefta baasha, gar waaliday gaartay. Odayaa meesha lasoo fadhiisiyey, wuxuu yidhi, ninkaana dhowr mar ku yimid oo aabbaha ah, albaabkaa ka celisay. Markaasuu yidhi, niyahow, aniga aabbe iskuma ogeyn inaan leeyahay. Marka ninkan inaan ogaadaan rabaa meesha oo aabbe iga yahay. Marka asigii gabadha ka weyn, asigii gabadha waa isku aabbe. Waxaa la adiga gabadhaas oo isku aabantiin, aabihiina aawo maaqa waa hore inuu dhintaa umalaynaa oo yidhi. Dama dhama ninkan aabbaha waaye, adiga saan kuu naqaanaa u naqaanaa, maxaa u leedahay? Weydiiyo dhaha, ninkan aniga ma dhalin oo dhaha. Marka odayga waa iska duruufaysan yahay odayga. Marka waagii hore dowladda ay jirtay nin oo dhaqan oo ahaa. Hadda laakiin bahashii daruufa ka daba timid.
Duruuftii
Waxaa lagu yiri, wiilkaaga meeshaan isugu taagan tahay, dadka uu shaxaadi jirana way kala carareen, wiilkaaga isugu taagan tahay, orod wax ka soo qaada. Wiilkiina waa kan la ima dhalin, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa lagu yiri, waa kanaa, bal hadal, maxaa jiro? Marka wuxuu yidhi, horta nin yahow, ninkan aniga waxaan u teguu yidhi anoo yar, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Anigoo yaraan u tegey guri uu halkaa ku lahaa waa dambe uu gatay waan ugu tegou dhahay. Guriga marka qaraabadaya dhinac ka degan. Marka wuxuu leeyahay, halkaa waxaa fadhiday jardiinka hebel, halkaa waxaa ka fadhiday islaan qaraabaa ahayd, Heblaaye la yidhahdo, waa wada taqaaniin. Halkaas gabar yar oo Heblaaye la yidhahdo, naagtaa weyn oo hadda maxaa la yidhaahdaa dee oo meesha lagu qabo, hebel uu qabaa fadhiday oo jalamad iyo wax babinayso. Halkaa islaanta Heblaaye la yidhahdo oo qabi jiraa fadhiday. Subaxaan u teguu yidhi, ninkaanoo aynan ka qasnayn, subax jimcaa, ninkaanoo aynan ka qasnayn waan u tegey.
Markaan u imidna wuxuu igu yiri kuma dhalina, iga tag bastaardayo. Marka bastaardana oo kuley waa iska Talyaani, waa garac waaye. Marka markaan ku yiri, war aabe, see wax u wadaa? Marka wuxuu igu yiri, maxaa la yidhaahdaa, butaanada ku dhashay weydii, macnaha hooyadaa naag xun ahayd camal. Marka
Af Talyaaniga uga bax.
Af Talyaaniga uga bax, annagana af Talyaaniga ku dhameynayna maadaama HTV ay tahay. Marka waa iska soo laabtay. Wuxuu yidhi marka asxaan weyn uu ii sameeyey uu dhahay. Waxaan fahmay uu yidhi ninka aan dhibsanayay ee aan ka soo cararay in uu mar walbaba oo iga saxnaaba. Maalintaasay nolosheedii ii hagaagtuu yidhi, ma fahanti? Marka waxaa lagu yidhi adigu garta markii la galay oo la ogaaday wixii oo dib loo galay, dee odaygii wuu qirtay in maaqaan waan xanaaqsanayaan u malaynaya, adigu excuse aan soconaynin. Dee nin 20 jir ah, dhowr iyo 20 jir ah oo shaqo fiican haysto oo dan kaa lahayn oo duca kaa rabin, Xoolo kaa rabin, waxba kaa rabin, dee excuse kastaa u keentay micno uma samaynayo, mogtaa?
oo kaale iska araga.
War wuxuu yidhi niyo maalinta meesha aan kusoo kala tagnay anoo kala joogto dhahay, maalintaas anaa baahnaa oo ay soo dhaweyn weysay, maanta adaa baahan ma kusoo dhaweynayo.
Tooko bartooko.
Toka bartoko dumana atero. Marka waxaa lagu yidhi niyahow, waalidka haddii lagu caasiyo waa lagu cadaab galaa. Markaasuu yidhi rag cil cadaab ka dooray. Waa kaas ah.
Waa tahay. Marka sheekada waxa ay ku soo horsatay Bisle rag ciil cadaab ka dooray. Xigmadda marka sheekadana maanta iyo toddobaadkan ku jirta ayaa waxa ay tahay sheekada iyada wiilkaas siduu aabbihii ula dhaqmay iyo halkii ay sheekadu ku dhammaatay.
Ha, xigmadda horta ku jirto meesha waxaa waaye wax mar walba dhaco waaye oo la wada ogyahay, Soomaalida dhexdeeda ka dhaco oo qaladka ugu badan ee ragga sameeyaan waaye. Ninka ragga ah hadday ayna islaanta kala tagaan, ciyaalka wax qalad ah ay leeyihiin ma lahan, waxa asiga islaanta ka dhexeena wax shaqa ay ku leeyihiin ma lahan. Mas-uuliyadda ciyaalka mar walba ninkay saaran tahay, odagay saaran tahay. Wax kastana asaa laga rabaa inuu maxaa lahaa ciyaalkaas mas-uuliyaddoodii gaarka aheed oo qaado. Dabcan waa wada ognahay, inta badan odayaasha waxay yidhahdaan haddaan wax dhiibayo waa laka qaadanaya walaashii iyo eyadii iyo eedadii aan u dhiibaya aan u geysanaya, laakiin saas maahan. Asiga hadduu haynayo wuu haysan karaa, waa wax caadiya, laakiin hadduu cid kale u geynayo hooyadood cid u dhaanto ma lahan. Marka waxa ku dhex jira waxaa waa number one, adiga iyo gabadhaa kala tagteen waxa dhexdiina ah ciyaalka shaqa ma ku laha marka ugu horreyso. Midda labaad, mas-uuliyadda ku saaran mar walba waa lagaa rabaa. Haddaad diido berri ciyaalkaas markay koraan waxba isuma tihiin. Marka sheekadan waa la isku cadaabaa iyo cadaabta adiga baa lagu cadaabaa, ma fahanta? Mas-uuliyad darradaada lagu cadaabaa. Marka waxaa waa nin walbo waxuu kombeystuu leeyahay. Marka xigmadda ku dhex jirta intaas waaye.
Aad baa umahadsantay. Kaasi waxaa waye Cabdirasaaq Bisleh oo toddobaadkan barnaamijkeenan Koobis marti inoogu ahaa. Bisle, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa aad noo soo ogolaatay iyo aqbalaadda aad naga aqbashayba casuumaddan ku filan. Aad baan kaaga mahad.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa ku faraxsanahay legend adaama inaa hor fadhiisto oo weliba ay casuumo. Aadaa mahadsantahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.